Annagoo ah beesha Habar Jeclo iyo beesha Maxamed Sheekh Isaaq, waxaanu soo dhowaynaynaa shirka ah iyo isdhexgalka bulshada ee lagu tayaynayo isdhexgalka. Dadka qaar baa waxay u qaataan marka la yidhaho isdhexgalka bulshada dad colaad iyo wax ka dhexeeye. Waxba nagama dhexayn haddaanu saddexdaa beelood nahay, laakiin waa isdhexgal bulsho. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa suxuur sixir ka daran. Suuqa waxaan ka maqlay Habar Jecliyo Habar Yoos miyay ishaysid, Maxamed Sheekh Isaaq iyo miyay ishayeen? Ishayn maaha, waa isdhexgalka bulshada. Dadku ha fahmo. Ciddii wax ka yar tirsanaysa ee le waxbaa ku daba jiro, annaga waxba naguma daba jiraan, daacad baanu nahay. Waxaanu leenahay ama xukuumad ha ahaato, xisbiyada qaranka ha ahaato, farafaraynta ha laga daayo. Oo ciddii wax ka tirsanaysa waanu ka jaahil saaraynaa, waanu qancinaynaa. Wax iyagu waa daacad, dan baa idinku jirta isdhexgalka bulshada. Waayo marka xaggaana gurya laga dhisay ee dadku isdhex galo, xaggaana laga dhiso, daamaha laga dhiso, labada carruuri sibay u wada noolaanayaan, sibay u wada shaqaynayaan. Taa iyada taasaan kusoo koobaya. Waxaan kaloo baaq u diraya suldaanka guud didii labadaa beelood, hadday Maxamed Sheekh Isaaq tahay, hadday Habar Jeclo tahay, waa inaad si degdega shir u qabataa, waa inaad u qabataa guddi tayaysan oo beesha hagta, oo beelaha hagta, oo yacni ku hagta halkii wanaagsanayd ee dalkiiyo diintaba anfacaysay.
Halkan shirkan sharaa'id aanu caawa isugu qabanayno beesha Habar Jeclo iyo beesha Maxamed Sheekh Isxaaq haddaanu nahay, waxa weeyaan shirkii dhanxiirka aanu kaga saaraynay beelaha Habar Yoonis, Habar Jeclo, Maxamed Sheekh Isxaaq dhexdooda. Waxaanu taageeraynaa shirkii Midnimo 2.
Halkan caawa xafladdan waxay ku salaysan tahay oo aanu ku salaynay shirkii Midnimo 2 ee lagu qabtay Burco inaannu taageero, annagoo ah beesha Habar Jeclo iyo beesha Maxamed Sheekh Isxaaq. Markaanu nahay labadaa qolo, waxaanu ku talagalnay inaanu taageero shirkaa Midnimo 2. Waxaananu ugu baaqaynaa suldaanka guud ee Habar Jeclo, waxa weeye Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali, inuu shir degdega qabto, guddina u magacaabo reerka. Saasaanu ka codsanaynaa suldaankana.
Haddaanu nahay labada beelood ee halkan fadhiya, beesha Habar Jecle, beesha Maxamed Sheekh Isxaaq, waxaan u gutannay oo u faydaynay sidii gobolka Togdheer uu horumar u gaadhi lahaa, walaalayn u noqon lahaa, wax wada qabsan lahaa, sida gobollada kaleba wax u qabsadeen ay gacmaha isu qabsan lahaayeen, aayahoodii iyo wixii waqti ka tegeyna ay dib u soo kaban lahaayeen. Cidna dhib kuma aha taasu. Waa nin gurigiisii hagaajinaya o wanaajisanayo weeyaan. Nin gurigiisa wanaajinaya hagaajinayana dee ambaanun buu leeyahay, wax kale ma leh. Waxa weeyaan arrintaas waxaan u aragnay arrin loo baahnaa oo wakhtigeediina dhacday, wakhti horena inaga luntay. Waxaanu kale u sheegaynaa qurba joogga dibadda jooga iyo cid walbana arrintaa inay xoojiyaan oo aayahooda iyo mustaqbalkooda halkaas ku jiraaye nin walba uu fadhiga ka kaco. In badan baynu iscaanaanin jir, maantay timi, maanta waynaynu gacmaha qabannaayo aynu harraa iska wada taagnaa dabad iyo gudaba. Ragga ka shaqeeyeyna aynu la shaqaynaa. Annaguna de annagaasoo raggii hore shirku dhowr jeeroo marxaladood buu soo maray, wuu soo marayaa. Beesha Maxamed Sheekh waxay iska taagaysaa meel cad oo waxqabada oo walaalayna oo wixii looga baahdo ay qabtaan. Ciddii kale ka dhiman ee odayaala ama mas-uuliyiin sarsaraana way kala tashan doontaado. Arrinkaa waanu soo xoojinaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wixii wanaagahee beeluhu ku wada noolaanayna waa taageeraynaa. Waxaanu kaloo taageeraynaa midnimada beelaha iyo walaalnimada, taana waanu taageeraynaa.
Midnimo waxaanu taageeraynaa haddaanu nahay beesha Maxamed Sheekh Isxaaq iyo beesha Habar Jeclo shirkii Ladhan ka dhacay ee Burco ka dhacay ee Midnimo 2 ee beelaha reer Burco ama Habar Jeclo, Habar Yoonis, Maxamed Sheekh Isxaaq aad baanu u taageeraynaa. Wax allaale wixii waxqabada ah iyo horumarka gobolka hadday tahay wax kasta oo ka jira waanu taageeraynaa.